Waalidiinta carruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa maanta Muqdisho ka dhigay banaanbax looga soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Boqolaal shacab ah oo u badan waalidiin, kuwaasoo dalbanayay in dowladda Soomaaliya ay meel ku sheegto carruurtooda oo tababar ahaan loogu qaaday dalka Eritrea, ayaa maanta isugu soo baxay isgoyska kilomitir 4 ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa uu dibadbaxa uu ka dhacay isgoyska lambar 4, si gaar ah aargada. Waxaa isugu soo baxay waalidiin Soomaaliyeed, kuwaas oo watay boorar ay ku xardhan yihiin carruur iyo sawirka Madaxweyne Farmaajo iyo kan Eritrea. Sawirka Madaxweyne Farmaajo iyo kan Eritrea. Waalidiintan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa sheegay in carruur ay dhaleen ay ka maqan yihiin, islamarkaana qaarkood ay la soo hadleen una sheegeen in lagu xamaalo, islamarkaana sidoo kalena hal waqti ay wax cunaan, kuwa qaarkoodna ay xanuunsan yihiin. Waalidiintan ayaa warbaahinta u sheegay in qaarkood ay maqleen in carruurtooda ay ka qayb galeen dagaalkii loogu soo horjeeday kooxda TPLF-ka ee ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Qaar ka mid ah waalidiinta bannaanbaxa dhigayey oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in meel ay ku sheegto carruurtooda oo muddo sannad ah ka maqan.
Mudane madaxweyne, wixii dhintayna waa dhinteen oo waxaan kaa rabnaa maydkoodii. Intii noolna waxaannu kaa rabnaa inaa ubadkayagii noo keentid. Annaga waxaan kaa codsanaynaa, annagu madaxweyne, culadkayaga kuulamaanu heshiinin oo kugulamaanu saaxiibin inaad dal shisheeye aad kula saaxiibtid.
Annaga waxaan rabnaa ilmaheena in naloo keeno. Ilmaha Turkiga waa la keenaa, ilmaha Qatar lagu soo tababaro waa la keenaa. Annaga kuweena maxaa ku jaban? Kuweena maxay 24 saac u leeyihiin? Hooy, waa meeshaasaan taagana, waa dhibaataysana, waa rafaadsannahay. Ilmaheena ha naloo keeno. Annaga cidna ku horkacsanayno, siyaasad shaqa ku malihin, hooyooyin ilma ka maqan yihiinaan nahay. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta mas'uuliyiinta aan noo soo baxaan, ha nala hadlaan, meel waxa noogu bitiyaan. Hadhaan ilmihii halkaasay jiraan ama halkaasaan ku haynaan ama wakhtigaasaa naloo keenayaan. Raalliyaan ka nahay, waxa noo sheegaan, ha noo soo baxaan.
Ilaahay hadday ka cabsaayaan oo Ilaahay yaqaanaan oo yashaataan, ilmahayna noo keenan. Ilaa iyo 24 saac ilmahayna noo keeno. Bannaanbaxa ma joojihayno, mana joojihayno.
Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa ilmaheena cadaalad darrada meesha ku haysata ina noola keeno aan ka codsanaynaa.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, 2 sano wiilkeenna ilmaheenni maqan yihiin, inna loo keeno. Wixii dhintay waa la dhintay, Xamarba waa lagu dhintaa. Wixii nool inna loo keeno, wixii dhintana la soo caddeeyo.
Dibadbaxan maanta Muqdisho ka dhacay ayaa ku soo aadaya xilli kuwo kale oo kani la mid ah ay hore ugu dhaceen caasimadda. Sidoo kale waxa uu imaanayaa dibadbaxan xilli dhowaan warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay lagu sheegay inay heleen cadeymo muujinaya in dhallinyaro Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega Itoobiya, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF-ka.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ku eedeeyey inuu weli faragelin ku hayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Heshiiskii ay Muqdisho ku gaareen 27-kii bishii Mey dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ka mid ahaa in taliyayaasha ciidamada qeybahooda kala duwan ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda dalka. Intii ay Muqdisho ka socdeen dagaaladii looga soo horjeeday muddo kordhinta, waxaa taliyayaasha ciidamada lagu eedeeyey inay ku dhex milmeen arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Qodobka afraad ee heshiiskii 27-kii Mey ayaa ahaa inay bannaanka ka joogaan dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida siyaasadaha iska soo horjeeda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga mahadceliyey taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliska Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Cabdi Xasan Xijaar sida ay faraha ugala baxeen arrimaha siyaasadda. Taas beddelkeeda ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedeeyey in taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu weli uu ku dhex milan yahay siyaasadda. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u qornaa sidan ayaa lagu yidhi: Taliyayaasha ciidanka xoogga dalka iyo booliska waxay ku ammaanan yihiin inay fuliyeen qodobkii afraad ee heshiiskii doorashooyinka ee dhigayay in ciidanka qalabka sida uusan ku dhex milmin, faragelinna uusan ku samayn arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada.
Balse taliyaha hay'adda NISA weli uu faraha kula jiro arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kala shaandhaynta guddiyada. Weli guddiyada waxaa ku jira xubno dharcad ah oo ka tirsan NISA, ayuu yidhi musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa horay uga hor yimid turxaan bixin lagu sameeyey qaar ka mid ah guddiyada doorashada, walow ay jiraan qaar ka mid ah musharaxiin soo dhoweeyey tallaabadaas.
Badmaaxiin la socday markab xamuul ah ayaa ku degay xeebaha Soomaaliya. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka ayaa 15 qof ka badbaadiyey markab ganacsi oo ku degay meel ka baxsan biyaha Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidamada badda Maraykanka. Markabka shidaal ee USNS ayaa wuxuu ka shaqaynayay Gacanka Cadmeed markii lagu wargeliyey in Falcon Line, oo ah markab xamuul oo guud ahaan ka diiwaangashan waddanka Gabon ee Afrika ku yaala, uu biyo qaadanayo. Baton wuxuu ku socday xawaare aad u sarreeya si uu u soo badbaadiyo shaqaalihii Falcon Line ka hor intii aanu markabku quusin. Kooxda Batum waxay difaacayeen shaqaalaha Falcon Line oo wajahayay dabaylo culus iyo heerar sare si ay u fuulaan doonyaha badbaadiya. Sida ka muuqatay muuqaal ay soo bandhigeen, waxa ay siiyeen shaqaalihii lasoo badbaadiyey cunto, biyo iyo baaritaan caafimaad, ayay yidhaahdeen ciidamada badda ee Maraykanka. Dhinaca kale, taliska dhexe ee guutada shanaad ee ciidamada Maraykanka ee saldhigga ku leh dalka Baxrayn waxay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii ay u xili lahaayeen mulkiilihii markabkaasi iyo maamulayaashii kale, si loo go'aamiyo goobta ugu wanaagsan ee badmaaxiinta lasoo badbaadiyey uga soo degi karaan.
Waad mahadsantahay, Xamsa. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Waxaa warkan Kismaayo ka soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kulbiyo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay deegaankaasi, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xere ay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku qaadeen deegaankaasi Kulbiyo ay ku leeyihiin ciidamada Kenya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaa iyo inta la xaqiijiyay ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab looga dilay xubno ka tirsan shan xubnood oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaankaasi. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in dagaalkan uu ahaa mid saacado badan ka socday deegaanka, la iskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa darandooriga u dhaca. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa la sheegay in ay hubka noocyadiisa kala duwan ay ku garaaceen deegaanka qaybaheeda kala duwan, waxaana markaasi lasoo warinaya in sidoo kale ay waxyeello ka soo gaartay dad shacaba oo ka agdhowaa goobta lagu dagaalamay. Saldhiggan ay weerarka ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ahaa saldhig weyn oo dhinaca duleedka ka ah deegaanka, waxaana markaa marar badan ay sidan oo kale weeraro ugu qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab ay si rasmi ah dhankooda uga hadlin dagaalkaasi iyo tirada khasaaraha rasmiga ahi ay ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku gaarsiiyeen. Saraakiisha ilaa iyo hadda waxa ay xaqiijiyeen in tiradaasi marka laga tago ay sidoo kale jiraan in dagaalkaasi ay hubsaanada uga furteen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaankaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Heshiis ayaa la kala dhex dhigay beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Shir dib heshiisiineed oo u dhexeeya waxgaradka beelihii ku dagaalamay inta u dhexeysa deegaanada Amaadi iyo sidoo kale deegaanka Baxda Gaabo ayaa ka furmay inta u dhexeysa deegaankaasi, waxaana laga wada hadlayaa xal u helidda dagaalka ka dhacay deegaanka Baxda Gaabo iyo inta u dhexeysa deegaanka Amaadi ee gobolka Galgaduud. Waxgaradka kala socda qabailka halkaas ku dagaalamaya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka, kuwa Galmudug ayaa qeyb ka ah kulanka xalka looga gaaraya dagaalbeeleed ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Amaadi iyo deegaanka Baxda Gaabo ee gobolka Galgaduud. Waxgarad kulanka qaybgalay ayaa isla gartay xal u helidda dagaalkan iyo in markaasi laga wada hadlo dhibaatada keentay bilowga dagaalkan. Qaar ka mid ah waxgaradka kulanka ka qaybgalay ayaa isla falaqeeyay sida ugu habboon ee lagu dhammayn karo dagaalka labada beeleed ku dhex maray deegaankaasi, islamarkaasna uu noqon lahaa mid aan dib dib usoo laaban.
Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laisku tanaasulo, islamarkaasna waxyaabaha dagaalkan keenay laga dhameeyo deegaanka, sida baraagaha iyo ceelbadiyo laga qolay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna keentay isku dhaca qabaa'ilkan deegaanka wada dega. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ee kulankaas ka qayb galay ayaa loo xil saaray burburinta baraagaha iyo bacaha lasku hayo, islamarkaasna keentay bilowga dagaalkan. Waxaana waxgaradkii xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Galmudug, saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay ku amreen in la fuliyo heshiiskan, islamarkaasna lasoo afjaro waxyaabaha keenay bilowga dagaalkan, islamarkaasna ugu horeeyaan baraagaha iyo ceelbiyada laga qolay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka, si gaara deegaanada Amaad iyo Baxda Gaabo ee gobolka Galgaduud. Dhammaan ka qaybgalayaasha ee iskugu jira xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxgaradka qabailka halkaas ku dagaalamaya iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa isku afgartay in aagga dagaalka uu ka dhacay ee hadda lasku haya uu ka noqdo meel ka caagan dagaalbeeleed dambe, iyo in markaasi laga qodo baraago iyo ceelbadyada dhalin kara dagaalbeeleeda markaa dhex mara qabailka halkaasi wada dega. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ayaa maanta guurwadareed u sameysay dadka waa dad baahiyaha gaarka ah qaba. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ayaa maanta waxay qabatay guurwadareed. Munaasabad lagu qabanayay guurwadareedkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa inta badan looga hadlay muhiimadda uu leeyahay guurka. Guurwadareedkan ay samaysay xarunta horumarinta qoyska ayaa waxaa loo sameeyey ilaa 5 qoys, kuwaasi oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Guryasamo oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka warbixiyey dadka ay maanta guurwadareedka u sameeyeen.
Dhammaan akhyaarta nagala soo qayb gashay munaasabaddan guurwadareedka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay idin soo dhaweynaynaa barnaamijkan guurwadareedka iyo ujeeddada laga leeyahay iyo waxa uu yahay inaan wax yar idinka siiyo. Arrimihii kale oo nikaaxa iyo guurka fadligiisa iyo way inoo dambayn doonaan. Aroos markii uu dhacaayo hoteeladan iyo meelaha lagu qabanaayo iyo guryahaba, reerka gogasha dhiga ayaa kelimada soo dhoweynta la siiyaa. Marka maadaama guurkan uu ka duwan yahay hal qoys oo la aas-aasaayo oo uu yahay 5 qoys oo xaafado kala duwan iyo meelo kala duwan ka imaadeen, xarunta Guryasamana ay soo qabanqaabisay, kaalinta maalgelintana Hormuud Salaam Foundation ay leedahay. Taas macnaheedu wuxuu yahay dhaqanka Soomaaliga markii guur la samaynaayo waxaa jira waxa la yidhaahdo waa la iskaaliyaa. Kaalintu waxay tahay qofka guursanaya dadka qaraabadiisa ah, ilma adeertii ah ayaa kaaliya. Kaalintu waxay tahay marka ka qayb qaadasho aas-aasitaanka qoyska la aas-aasaayo. Barnaamijkan halkan aan ku samaynayno Hormuud Salaam Foundation.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka oo iyagana munaasabadda ka soo qayb galay ayaa waxay ugu horreyn u mahadceliyeen dadka soo qabanqaabay munaasabaddan, iyagoona sheegay in muhiim ay tahay in la garab qabto dadka baahiyaha gaarka qaba.
Soomaaliya zawaaj waa ka dhacaa, laakiin guurwadareedka nuucan oo kale ah aad iyo aad ugu yaryahay. Haddana waxaa ku sii yar dad tabaalaysan ee walaal ah ee garab istaag u baahan. Maalintay noo baahnaayeen inaan garab istaagno waa nugu cusub tahay, amba waa wax oo runtii aan badnayn hadday horu jiri jirto. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadiha ka gaartee waa uga mahad celinaynaa arrintan walaalaha isku soo xilqaamay. Waxaana jeclaa lahayn hadda waxaan aragnaa walaalo oo maaragtay xibnahoodu ay naaqis yihiin oo la garab istaagay. Sidoo kale waxaa ayakuna u baahan walaalka jaabka naaqiska ka ah, tabartiisu yar tahay, in saan oo kale guurwadareed loo sameeyo. Waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aadan u danaynaa arrintaas oo kale.
Dhammaan bulshada ku sugan madashan qurxoon, wasiirka diinta iyo awqaafta, dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyada la wadaago qoysaska Soomaaliyeed oo horteena maanta ku dhismay, kuwaasoo kale ah Maxamed iyo Saafi, Cabdulxakiim iyo Samsam, Cabdulbaasid iyo Cosabo, Nuux iyo Faadumo, Cabdilcasiis iyo Khadiijo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, baaraka allaahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum fi lkhayr. Guurkiina guur khayr qaba, gurigiina guri lagu naqay guulow ka yeel ayaan leenahay. Ilaahay isku kiin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo culummada iyo xarunta Guryasamo iyo hay-adda shirkadda Hormuud Salaam Foundation. Dhammaan intii ka shaqaysay aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo oo ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Qoys la dhiso waa waxa ugu ajarka badan ama ugu fadli badan ee qof sameeyo. Waxaana inta ku qoranaa arkaya qoys dhis waa qaran dhis. Waa run in qoys la dhiso waa qaran oo la dhisay.
Waa sanadkii labaad oo xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ay qabanayso guurwadareed, iyadoona xaruntaasi ay taakulayso dadka baahiyaha gaarka qaba.